Lix ruux ayaa dhimatay, 11 kalena way dhaawacmeen kadib dagaal maanta dhex maray ciidamo ka kala tirsan milatariga Soomaaliya ee Danab qaybta ka howlgasha magaalada Gaalkacyo iyo ciidamo ka tirsan Daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo dagaal ku dhex maray duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana isku dhucu yimid ka gadaal markii ay isku maandhaafeen labadani ciidan xarigga nin ganacsada ahaa oo 2 habeen ka hor ay ciidamada Danab ee milatariga Soomaaliya ka qabteen gurigiisa oo ku yaalay koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo murankii ka dhashay kadib uu maanta isku bedelay gacanka hadal dhex maray ciidamadani. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa inta badani waxay ahaayeen dhinacyadii dagaalamay, waxaana dhaawacyadii ka dhashay dagaalka maanta la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaa oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Xaaladda ayaa imika degan, waxaana jira dadaalla ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo Soomaaliya, kuwaasi oo wada waanwaan la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan labadani ciidan. Ma jirto wax hadala oo ilaa iyo iminka ka soo baxay saraakiisha dhinacyadani dagaalamay, waxaana dhici kartaa in mar kala diriir ay dhex marto, waa haddii aan la kala wareejin ciidamada iminka iskulaalaya. Dagaalka maanta ayaa imaanaya kadib isbuucyadii lasoo dhaafay howlgalla isdaba jooga oo ay ciidamada milatariga Danab ku qaqabanayeen dad kala duwan, waxayna ciidamada Danab isbuucyadii lasoo dhaafay howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Mudug ku soo qabteen shakhsiyaad ay dembiye ku soo eedeeyeen. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.